Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowlad Goboleedka Jubbaland oo maanta ka soo hor muuqday eedeysane Cabdi Maxamed Macow, 49 jir ah, ganacsade ka ah magaalada Kismaayo, balse markan loo haysto inuu xiriir la yeeshay kooxda argagixisada ah oo qabadda ku ah nabadda iyo xasiloonida dalkeena. Eedeysane Cabdi Maxamuud Macow eedda ugu weyn ee uu wajahayo ayaa ah inuu lacago kala duwan u diray khawaarijta, iyadoo aynu ognahay dadaalada ay dowladda ay ku bixinayso la dagaalanka arrimaha dhaqaalaha ee kooxda iyo baahinta fikirka xagjirnimada. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ugu horeyn furay kalfadhiga maxkamadda.
Waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland u fadhiisanaysaa garmaqalka eedeysane Cabdi Maxamed Macow oo ah 49 jir, ina Faadumo Cusmaan Rooble, ku dhashay Kismaayo, degan Kismaayo, ah nin ganacsado ahaa, ku eedeysan la falgalka Al-Shabaab iyo la tacaamulka si waafaqsan qodobka 213 faqradiisa saddexaad iyo qodobka 214 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Cabdi waxaa lasoo xiray 1-dii bishii 12aad 2024. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu u diray lacag nimankaas argixisada ah oo ummadda Soomaliya dhibaateeyey. Lacagtii ugu dambeysay ee lasoo xaqiijiyey waxay ahayd lacag 6,200 oo dollar ah. Maxaan ku dhahay marka waxaan rabnaa marka koobaad maxkamaddu way noo furantay.
Xeer ilaaliyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Dowlad Goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Dhace Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa maxkamadda ka hor akhriyey eedda loo haysto eedeysane Cabdi Maxamed Macow oo maanta maxkamadda la hor keenay.
Halka ka soo jeediyo kiis gal lambar 0079/2024, kaasoo eedeysane uu ka yahay Cabdi Maxaad Macow ina Faadumo Cusmaan Rooble oo 49 jira, kaas oo xafiiska xeeraalinta uu kusoo eedeeyey qodobada 213 faqradiisa saddexaad iyo 214 faqradiisa labaad. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, xafiiska xeeraalinta waajibaadkiisa waxaa inuu sida ku xusan qodobka 110, 163 xeerka habka ciqaabta inuu caddeeyo faldambiyeedka dhacay iyo ciddi gashay. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa inay baaraha kiiska ay noo ogolaato inaan weydiino su-aalo oo wax ka ogaa ninkii markaa lasoo eedeysanaha gurigiisa laga soo qabanayay, baaritaankiisana isagana soo baaray, si aan su-aalo aan uga weydiino wax uu soo baaray iyo waxa uu soo arkay.
Sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland oo baare ka ahaa kiiskan ayaa faahfaahiyey eedda eedeysanaha loo haysto.
Maxkamadda sharafta leh, marka hore waan salaamayaa dhammaan. Haddii aan guda galo kiiska eedeysane Cabdi Maxaad Macow, mudane guddoomiye, Cabdi Maxaad Macow waxaa la qabtay 1-dii bishii 12aad 2023-kii, waxaana xilligaa laga qabtay hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda waaxda Buulo Futuuro, xilligaas oo lala soo qabtay dad eheladiisa oo qaraabadiisa ah. Isla markaana waxaa qabtay oo qeyb ka ahaa ciidanka nabad sugidda sida gaarka u tababaran qeybteeda Gaashaan ee ka howlgasha boodka. Isla markaana, mudane guddoomiye, waxaa la geeyey boodka la geeyey, halkaas waxaa lagu hayay oo lagu baarayay muddo 30 cisho ah. 30 cisho kadib, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii koowaad 2024-kii, waxaa lagu soo wareejiyey hoggaanka baarista ee nabad sugidda ee FIAT, halkaas oo uu baaris labaad uu ku maray. Intii uu baarista ay socotay, wuxuu inoo sheegay eedeysanaha, wuxuu inoo sheegay in uu la xiriiray nin gabadha oo xaaskiisa ah, macnaha u ah adeer, isla markaana uu khilaaf dhex yaalay asaga iyo xaaskiisa, kana ay kana dacwootay, isla markaana ay aaday muxuu ahaa tuulada Kaamjiroon oo halkaa uu ku sugnaa adeerkeed. Adeerkeedna waxaa xusid mudan inuu ka mid ahaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab.
Weliba uu qaabilsanaa madaxa afduubyada ee gudaha Kenya.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa eedeysanaha ka soo hor muuqday maxkamadda weydiiyey su'aalo kooban.
Nin weyna waa tahay, qabrina waa la gelayaa.
Sax. Saas waa.
Eedda ugu weyn haddaad gashana macnaheedu inaad markaaba dhimanaysa maaha.
Saas waa.
Haddaadan eed gelinna weligaa inaad iska noolaanaysa maaha.
Sax waa.
Ee marka koowaad waad soomantaha laga yaabaa ee horta Ilahay ka baq.
Nacam, waa soomana.
Been ha sheegin.
Sax.
Marka labaad, eedda lagu soo eedeeyey laba dhinac waay.
Sax.
Dhinac waa xiriirka aada la samaysay qolyahaas.
Sax.
Waxaad u ogoshaa ogolaatay iyo waxaadan ogolaaninba dabcan waa lasoo caddayn doonaa.
Sax.
Oo hadda wixii teknolojiya isagu umaba baahnaba in aad caddayso.
Sax.
Sababta unbaa lagu weydiin karaa.
Sax.
Taas mid waa xiriirka.
Sax.
Xubnaha aad la xiriirtay iyo waxaad kula xiriirtayba waa la heli karaa.
Sax sax.
Culays badan taa nagama saarno.
Sax.
Waxaan rabaa, waxaad tidhi lacag $200 salaan xir baan u diray.
Sax.
Waa wax macquula, waa dhici kartaa.
Sax.
6,000-na waxaa tidhi waxaan u diray xaaskayga, akoonkeedaan ugu shubay.
Sax.
Meeshaa looma dirin, xaaskiisu la hadla saan u qaatay anugu.
Si fiican.
Sabanxirkaan waxaan u aqaanaa qofka aad xumaysay ayaa lagu samaan xiraa.
Sax.
Marka xaaskaan u qaatay ani kolleyba hadday ay ka dadban tahay wax kale waaye.
Xaal i xumeenaan u diray lacagtaas 200 oo dollar.
Yaad u dirtay lacagta marka?
Shabaab dagaal naga dhexeeya xaali xumeyn.
Yaad u dirtay lacagta marka?
Lacagta waxaan u diray Asaan u diray.
Qofkaa u dirtay waaye? Isagaa u dirtay.
Ha, laakiin waxaan ugu diray mana ogeen hadda inay tahay qofka bini aadamka wuxuu jaahil ka yahay oo loogu cudur daaraa. Aniga inay nin oo gabar walaalkeeda in lala xiriiray ay dembi tahay haddaan ogahayna maba u diri lahaynba, laakiin Adeerkeed waa aabaheed dhashay.
Gabadha iyo ninku maxay wadaagaan? Adeerkeed waaye.
Ha, asaa ii xaliyey, waa ii soo diray lacagtii 6,300 ayadaa u diray. Xaal i xumeynaa bixi lahay, curfiga Soomaalida waa dhaqanka Soomaalida, xaal i xumeen bixi intaa waxaan ahayn.
Qodobka hadda aan u socda waxa weeye, xaasku soo xaaskaagi maaha?
Ha. Ha.
Carruur ma ku leedahay?
Ha.
Imse carruur ay ku leedahay?
11.
11 ilmood.
Ha.
Miyaad naga dhaadhicin kartaa anigoo aan shabaabnima ictiraafsanayn oo shabaabka aanu arkin inay saxan yihiin aanu arag, yay xaaskaygu u aragtay inay ka fadisho ama ay ka doorbido maxkamadaha meeshan jira, intay iskaga tagto inay kuwo kale u dacwo tagto, maxaan ku macnaynaa?
Sax. Mudane guddoomiye, gabadha xaalkeeda nabadoonkii reerka ugu sarreeya hadda wuu joogaa, waa la galay, waa la isku afgaran waaye in maqaaxideeda ay xirto, lacagta maqaaxida ka baxda aan bixino. Ragaa joogo oo haddaba joogo, goobjoog ahay. Lacagta inaan 6,300 intayba xagga aadin inaan maxaa la dhahay maqaayadda ay burburiso, way dhaga ageeday, gurigay ka tagtay. Hadda aan kula hadlayo markii lii xiray ilmi saddex cunug ay wadatay, hadda qaxootigay jirtaa, ilmahayga waa cidlo. Khilaafkii ka dhashay markay tibaaday oo lacagta aan sii xitaa reerkiiba ii hagaagin. Markii lii xiray waxbay isku dardarsatay, way baxday, hadda waxay joogtaa qaxootiga, reerka sidii iga burbursan yahay. Lacagtaasna inaan u diray oo barnaamijkaas aan ku diray 200 xaal iyo xubin aan u diray, kitaabka Ilaahay yeelo in maxaa la dhahayay 6,300-na booska anaa siiyey. Waxaan u siiyey nin iidaa bahweyn ah, way dhima, waa dhiman kartaa iidaba, mustaqbal ha ahaada. Waan ka celiyey, way diiday. Markay ku adkaysatayna waa u gaday. Shabaab aan la xiriiray iyo midaan lacag u diray iyo midaan aan dhag ka hadlay, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisaa yeela. Ninkaana intaasaan ula xiriiray, gabadhaasna dhibaatadaas aan hadda ku xiranahay iiday ka timid. Weliba waxaa jirta aniga saddex intaan xirin, lii xirin ka hor, 7 biri ka hor, nin gaashaan ka tirsan oo ayadday u tahay isoo wacay oo u yidhaahday kitaab aan ku mari karaa oo la yaqaan hadda, wuxuu yidhahday haddii aad eedaday furi weysato, xorriyaddeeda siin weyso, waxaan ballan ku qaaday dowladda isku fiican yihiin iyo ganacsado waxa ma aqaane inaan gurigaada kugu imaado oo kitaabku mari karaa ugu dhaafkiisa. Aniga dembi ma lihi. Labadaa waxaan dembi aan galay hadday dembi tahay, waxaan dembi galay labadaa boqol oo ninkaa xaal iyo xumeynta aan u diray. Haddii intaa inay ka dhalanaysa aan ogahayn uma diri lahayn.
Abuukaate Cali Cabdulaahi Mubaarag oo ah qareenka difaacaya eedeysanaha ayaa markaani ku doodaya inay eedaha xafiiska xeer ilaalinta ay u soo jeedisay ay yihiin kuwo iskhilaafsan.
Mudane guddoomiye, marka hore waan eedda laba nooc baa u kala qaadayaa. Mid waxaa weeyaan khilaaf qaanuuneed oo eedda ku dhex jiro waa mid, midda kalena waxaa weeyaan xogta eedda ku qoran. Mudane guddoomiye, muwakilkeena waxaa lagu eedeeyey laba qodob oo kale ah labada qodobka 213 farqadiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 214.
Farqadiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labada qodob waxay kala yihiin, markaad akhrisid xeerka adinkaan maxkamadda naga taqaano, waa laba qodob oo iskhilaafsan oo lagu eedeyn karinba hal qof. Sababtuna waxaa weeyaan labada qodobba waxay abuurayaan laba urur oo kala duwan, hal urur ma abuurayaan. Tusaale, qodobka 213 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu abuurayaa urur loo yaqaano ururka mujaxaabinta, oo ujeedooyin gaar uu leeyahay, ahdaaf gaar uu leeyahay, aragti gooni ayuu leeyahay. Ururkani waa urur qayb bulshada ka mid ah oo doonaysa qayb kaloo bulshada ka mid ah inay si kaligii talisnimo ah ay ku maamulaan, iyagoo ujeedadooda ay tahay inay hadaf dhaqaale ay sameeyaan ayuu qodobkan ka hadlayaa 213. Waa urur yacni qayb, tusaale ahaan haddaan soo qaadano ururka qareenada ama ururka civil servants ama yani bulshada rayidka ah ayaa waxay doonayaan koox kaloo bulshada ka mid ah inay ururkaas intay la wareegaan sida keligii talisnimo ah ay ku maamulaan, ujeedadoodana ay tahay inay hadaf dhaqaale ka sameeyaan. Qodobka intaasuu ka hadlaya ee kama hadlaya ururka eedda nuxurkeeda ku xusan oo Al-Shabaab ah ma ka hadlaya.
Waa qodobkaygaas.
Waa qodobka, waa 213, maxkamaddu waa akhrin kartaa. 214 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed asna waxa uu ka hadlayaa urur loo yaqaano ururka qarandumiska. Ururkan ujeedooyinkiisa waxaa weeye inuu kala dhantaalo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed, uu kala gooyo. Waa 214. Asaga laftigiisa markaa akhrisid baa wuxuu ku leeyahay ururada kale oo kasoo haray ururkan kor kusoo sheegnay 213, ururkan kor kusoo sheegnay ayaa kan lagu dabaqayaa, oo daad micnaheedu ay tahay labada qodob inayba hal meel isku keeno. Haddii la isku keenana waa inay tahay inuu Cabdi Maax ka tirsan yahay labada ururba, ururka mijaxaabinta oo ujeedkiisa aan soo sheegnay iyo ururka qarandumiska ah, waa inuu labada uu ka tirsan yahay. Marka waa maxkamaddu waa in laga fahantaa mid walbana ujeedo gaar ayuu leeyahay. Midna midnimadii dadku kala dhantaalaya, midna wuxuu rabaa qayb bulshada ka mid ah inuu kaligii talisnimo ku maamulo. Hadday eedda xafiiska xeeraalinta tahay inuu labada ururba ka tirsan yahay, waxaa loo baahan yahay caddeemo waafaqsan 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo caddeynaya in eedeysanuhu yahay inuu labada urur ka tirsan yahay, eedeysanuhu uu yahay qofka labada urur caawiyey ama kaalmeeyey sida baragaraafyadooda lagu eedeeyey. Halkaa waxaa loo baxayaa, halkaa waxaa ka cad in eedda ay iskhilaafsan tahay oo ururada uu ka kala hadlaya uu xafiisku uusan si fiican u darsin.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.